Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Talaada ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 22, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasada caalamkana waxaa ka mid ah: Dunida maantay waxay ku jirtaa xaalad kacsan oo khatar ku ah bini'aadantinimada iyo welibana nabadda caalamiga ah. Xogaha ka imaanaya Gaza, Ukraine, Iiraan iyo welibana xiriirka caalamiga ah ee quwadaha waaweyn waxay muujinayaan dagaalo, weeraro iyo welibana muramo siyaasadeed oo sii hurinaya xiisadaha caalamka. Warbixintan waxaanu kusoo koobi doonaa dhacdooyinka waaweyn ee isugu jira dhibaatada gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza, weerarada droniska ah ee Ruushka uu ku qaadaya Ukraine, xiisadaha ku saabsan hubka nukliyeerka ah, wadahadallo nabadeed oo lagu hungoobay iyo si lamid ah eedeymaha ku saabsan dembiyada dagaal. Muuqaalkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa muuqaalkeenna maanta. GHF waxaa lagu eedeeyey dabinka dhimashada inay tahay. Hay-adda qaxootiga Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobay ee la yiraahda UNRWA ayaa waxay sheegtay xaalad adag oo ka jirta Gaza, iyadoo shaqaalaheeda ay soo sheegeen fariimo degdeg ah oo ka hadlaya gaajo iyo daal baahsan. Madaxa UNRWA Philippe Lazzarini ayaa sheegay in shaqaalaha caafimaadka, suxufiyiinta iyo welibana gargaarka samafalka ay ka yaaban yihiin gaajada xadaafka ah xilli ay gudanayaan shaqooyin adag oo ay hayaan. Lazzarini wuxuu si adag ugu dhaleecadeeyey GHF, Gaza Humanitarian Foundation, oo uu ku tilmaamay dabinka dhimashada ee sadistic ah, isagoo sheegay in sniperska, toogtayaal, si aan kala sooc lahayn ay u tooganayaan dadweynaha usoo doonanaya gargaar. Waxaa la sheegay in tan iyo dhammaadkii May in ka badan 1000 qofood lagu dilay goobaha cuntada ee GHF. Warbixin hore oo UNRWA ay soo saartay 15-kii Luulyo waxay xaqiijisay in 875 qofood lagu dilay goobaha gargaarka ee Gaza 6dii toddobaad ee lasoo dhaafay. Dowladda Israa'iil iyo welibana GHF ayaa ka gaabsaday inay ka jawaabaan eedeymahani, iyagoo horey u sheegay in UNRWA ay baahisay warar aan sax ahayn. Dhanka kale, haddii aanu aadno weerarada Ruushka ee Ukraine, Ruushka ayaa 42 weerar oo drones ah wuxuu ku qaaday Ukraine habeenkii Isniinta, kadib markii labadan dal ay ku heshiiyeen inay wadahadallo nabadeed ay ku yeeshaan Istanbul Arbacada soo socota. Weeraradaasi waxay dhaawaceen ugu yaraan 12 qofood, waxaana lagu bartilmaameedsaday magaalooyin ay ka mid yihiin Kramatorsk, Sloviansk, Sumy iyo welibana Odesa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine waxay ku tilmaamtay weeraradani argagax Ruush ah, iyadoo dalbatay cadaadis iyo welibana cunaqabatayn xoogan oo caalami ah si loo joojiyo weerarada joogtada ah ee lagu beegsanayo dadka rayidka ah. Haddii aanu eegno dhankaas iyo hubka nukliyeerka ee Maraykanku uu ku dejiyey Britain, Kremlinka Ruushka ayaa wuxuu walaac ka muujinayaa warbixin sheegaysa in Maraykanku uu hub nukliyeer ah uu ku dejiyey Britain markii ugu horeysay tan iyo 2008-dii. Afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov wuxuu sheegay in tani ay muujinayso kor u kac ku socda militariyeynta iyo welibana xiisadaha nukliyeerka ah, wuxuuna intaa ku daray in hay-adaha amniga ee Ruushka ay si dhow ay ula socdaan xaaladan si loo hubiyo difaaca dalka. Dhanka kale, haddii aanu eegno Ukraine iyo wadahadalada nabadda, madaxii hore ee difaaca Ukraine Rustem Umerov ayaa hogaamin doona, ayaa la yiri, kooxda Ukraine ee wadahadalada nabadda la yeelan doonta Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay in Ukraine aysan rabin dagaalkan, islamarkaana mas-uuliyadda joojinta dagaalku ay tahay Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, Kremlinka ayaa niyajab ka muujiyey rajada wadahadalada, iyagoo sheegay inaysan jirin wax horumar degdeg ah oo laga filan karayo arrinkaasi. Ruushiya weli waxay maamushaa ku dhowaad 20% dhulka Ukraine. Haddaba aanu eegno dhankaas iyo Iiraan iyo weerarada sirdoonka. Adeega sirdoonka iyo ilaalinta kacaanka Iiraan ayaa uga digay muwaadiniinta Iiraan inay sii kordhiyaan iskudayada ay sameynayaan hay-adaha sirdoonka cadowga, gaar ahaan Muusaadka Israa'iil. Iiraan waxay weli ka walwalsan tahay weeraro iyo welibana dilal qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayay saraakiisheeda iyo welibana khuburadeeda nukliyeerka ah.
Haddii aanu eegno hay-adda Amnesty International, waxay dalbanaysaa baaritaan dembiyo dagaal ah. Amnesty International ayaa ku baaqday baaritaan caalami ah oo ku saabsan weerarkii cirka ee Israa'iil ay ku qaaday xabsiga Evin ee ku yaala Tehraan, kaas oo ay ku dhinteen 79 qofood intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee Israa'iil iyo welibana Iiraan ee bishii hore dhacay. Amnesty waxay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid si toos ah loogu talagalay, islamarkaana uu jebiyey xeerarka caalamiga ah ee biniaadantinimada. Waxaa la sheegay in weeraradaasi ay dhaawac iyo burbur ballaaran ay gaarsiiyeen xabsiga oo ay ku jireen ilaa iyo 2000 oo maxbuus. Gunaanadka warbixinteennan waxaanu ku muujinaynay sida xiisadaha caalamiga ah ay u yihiin kuwa sii fogeynaya nabadda, iyadoo dagaalo iyo weeraro joogto ah ay sii hurinayaan dhibaatooyinka biniaadantinimo. Gaza waxaa ka jirta gaajo iyo welibana dilal isgarab socda. Ukraine waxaa kusii soconaya weeraro aan xad lahayn, halka khilaafaadka nukliyeerka iyo weerarada Israa'iil iyo welibana Iiraan ay sii cakirmeyn xaaladaha caalamka. Waxaa muuqata in baahi degdeg ah loo qabo cadaadis caalami ah, wadahadal dhab ah iyo in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha si loo soo celiyo nabadda iyo xasiloonida. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena. Si la mid ahna muuqaalka aad daawatay fadlan like-ta inoogu kaalmee. Mar kale mahadsanid.